Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay Mayow Aadan Iimaan kadib markii uu helay xorriyaddiisa, isaga oo muddo 3 sanaa u xirnaa arrimo la xidhiidha diyo. Sii daynta Mayow ayaa waxa ay timid kadib ballanqaada uu Wasiir Jaamac sameeyey 12-ka bishii Mey sannadkan 2026, xilli uu ololaha xisbiga JSP uu ka socday degmada Waajid ee gobolka Bakool. Maama Arimow Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa markaasi ka codsatay wasiirka in uu ka gacan siiyo sii daynta wiilka ayayada u tahay. Wasiirka ayaa xilligaasi ballan qaaday in arrintan wax laga qaban doono, islamarkaasina uu ka shaqayn doono sidii Mayow xorriyaddiisa dib loogu soo celin lahaa. Waxaa fulinta arrintaasi oo u wakiishay odayaasha haybta ah uu ka soo jeedo wiilkaasi. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Juun 2026, waxaa rumowday ballanqaadkii la sameeyey, iyada oo Mayow Aadan Iimaan uu xorriyaddiisii dib u helay, laguna soo dhoweeyey xafiiska Wasiir Jaamac. Maama Arrimow oo la socdeen ehelka kale ee Mayow iyo odayaal kale oo dhaqameed ayaa waxay uga mahad celiyeen Wasiir Jaamac doorkiisii oo ka qaatay sii daynta wiilkooda, iyaga oo ku ammaanay dadaalka iyo fulinta ballanqaadkii horay oo uu sameeyey.
Iyada qoolkii hoqaadi iyo oofidi, maasha Allah, mahadsantareed aneen muraadka inta Ilaahay oroos muraadka wali muraadaad lata Ilaahay oroos ku helo, Ilaahay keenka tuuge kurbaysanay kurbidee goytay wal adku kurbooda soo wujiga maku kooyaa.
Lan iyaala wal siin bareedadle heye gofaha siin furele roorani lamaaren waysanayn.
Ki hirin hooba haneen furti, qofkii walbarasho fadawnayn barti may ha USA una may kala nin heri madanga Ilaahay idin shay keen do'ayni eeda keenka do'ayni eeda keenka do'ayni.
Mahad celin ah mahaddaas oo eh walunun gobada kolna male Ilaahay tabaaraka wa tacaala an tuugan walaal jer, wasiir jer, xildhibaan jer.
Xisbiga JSP ayaa sheegay in dhacdadani ay tusaale u tahay mabaadi'diisa ku dhisan fulinta ballanqaadyada loo samaynayo shacabka iyo xaqiijinta kalsoonida ay bulshada ku qabaan hoggaankooda.